Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Bal waxaynu halkan kusoo qaadanaynaa xaflad aada u ballaaran oo ka socota magaala madaxda dalkaasi Etoobiya ee Addis Ababa oo lagu xusayo 18-kii Mey, iyadoo hadda aynu marayno caawa inay bishu tahay 29 saacadaha soo socda. Haddaba waxaynu isweydiinaa, maadaama Etoobiya dalkeena ugu dhow ay tahay, xidhiidhkeena uu aada u wanaagsan yahay, maanta waxa keenay su-aalahan ama weydiimahan ka dhashay xuska hadda taagan ee laga xusay dalkaasi Etoobiya magaala madaxdiisa ee la isugu tegay xafladaasi ballaaran oo markaasi lagu maamuusayo 18-ka May, 33 guurida sanadkan ay markaa tirsatay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi oo dadka in badan ay iska weydiinayaan. Warbaahinta Biji Media oo kule fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka iloobin, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Caawa oo kale waxaan islahaa runtiina aan uga mahadnaqayaa daayarta quruxda badan ee kala duwan ee midabka iyo muuqa iyo farxadda ku gadaama wejiyadoodu ay astaanta u tahay caawa iyo habeen la mid ah. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo dhammaan martida, mas-uuliyiinta, marwooyinka, mudanayaasha dalal fog ka yimid, qaarkood Somaliland ka soo socdaaleen, qaarkood maanta iyo mar dhoweyd soo degeen, qaarkood hore maalmo iyo ka badan halkan u taagnaayeen. Runtii waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaynala jooga dad ajaanib ah, waxaynala jooga dad Etoobiyaan ah oo maalintan xuskeeda inala xusaya, inagala qaybgelaya. And I'd like to say thank you very much for coming and thank you very much for your time. We really appreciate that. For those who are non-Somali speaking community, particularly from Ethiopians, those are here with us today. Waxaa mudnaan iyo sharaf iyo runtii mahadnaq gaar aan siinayaa dowladda federaalka ee Etoobiya oo aan qabo waxay soo ahaanshaha labada dal, waxay soo ahaanshaha labada shacab iyo runtii danta guud aynu wadaagnaa inay tahay mid ay fahamsan yihiin runtii. Waxaana astaan muuq iyo muunadba oo halkaynu caawa fadhino iyo halkaynu ku dabaaldegayno. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaananu ognahay macnaha inoo leedahay in laba dal oo walaalaa oo iskaashanaya wax badan wadaagaan. Waxaa halkan hore uga tilmaamay Cabdishakuur Maxamed Xasan, Cabdishakuur Cidin, maayarka Berbera, iyo mas-uuliyiintii kale iga horreysay. Su-aal baa u baahan caawa in laga jawaabo oo ah 18-kii Mey baa la xusay. Caawa 28-kii Mey baynu joognaa. 10-kaa ama 9-kaa maalmood ee faraqii muxuu ahaa? Runtii dalka iyo dadkiibay ku dabaaldegeen muwaadiniinta reer Somaliland, dunidana meelo badan ayay ka xuseen. Ha yeeshee mar hadday Etoobiya tahay dalka ugu dhow ee Somaliland iyo dunida kaleba ee xidhiidhiya, mar hadday Etoobiya tahay dal ay ku nool yihiin qowmiyada aad u tiro badan reer Somaliland, arday iyo ganacsato iyo socoto iyo ay u badan yihiin dad degan oo ku nooliba, mar haddii Etoobiya ay tahay waddan aada u ballaadhan oo inta la isaga imanayo gobollada kala duwan ee Etoobiya waqti u baahan tahay, waxaanu garanay safaarad ahaan in dadku isu soo gaadho, dadka la isu joojiyo oo lagu simo si caawa farxadda loo wada qaato. Taasaa muhiimadda ugu mudane ay runtii ahayd. Waxaana runtii markhaati ka ah inta da'yar iyo dhalinyar isku soo gaadhay ee aad timid. Waxaa ka badan inta hoolka joogta, inta dibadda taagan ee ama martiqaad ka dhammaaday ama waqti dambe timidee socotay. Su-aashaan raba inaan ka jawaabaa waxa weeyaan 18-ka May maxay macno ku fadhidaa? Si kalsooni labaan u odhanayaa macnahay ku fadhida 18-ka May aniga iyo intay soo horfadha dhalinyarta ahbaa xaq u leh inay ku faanto oo ay ka hadasho. Waxaa laga yaabaa haddaad 26-ka Juun odhan lahaydeen ka hadal inaan Barkhad iyo inta la da'day 26-ka Juun ka hadasheen, bal anigu aragtidayda shakhsiga cidna aanan ku matelna ay tahay inay tahay maalin aanu qoomamayno la simbirirxooday, qalad awowyaashii ka dhacay ay dhibtu u soo gaadhay dad badan oo reer Somaliland. Markaaba 18-ka Mey baan garanayaa, 18-ka Mey baan isnaqaanaa, 18-ka Mey baan wax isu nahay, 18-ka Mey baan dal iyo dad iyo ummadii da'yarba ku matalaa. Habeen ka duwan habeenada oon ahayn caawa, habeen ka duwan habeenada oo aan nabad loo fadhiyin, habeen ka duwan habeenada oo gudcurka iyo madowga haddii indhaha faraha lagaa geliyo aanad garateen cidda ka hor timaada, habeen rasaasta iyo dayanka madaafiicda dhacaya arxan la'aanta ahi ay keentay inay jiingadaha iyo guryaha iyo buuraha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ay isu celiyaan.
Habeenka noocaasee hooyadu kari weyday inay qaadato ilmo ay dhashay, bale culayska miisaanka ay sidaa ay ka door bidda inay dhigto si nafteedu ula baxdo. Habeenkaa haliyeygii iyo hooyadii iyo hogaamiyihii u kacay ee dadka reer Somaliland yidhi uma qalantaan in dhibtan aad ku jirtaan, habeenkaa xuskiisa iyo mahadnaqiisa inu caawa u fadhinaa. 18-ka Mey waa maalin dhallinyartu iska leedahay, taasaan aaminsanoo mar kale ku celinayaa. Caawa halkaa waxay soo hor fadhiyaa dhalinyar badan, laakiin timo iyo garhcad leh. Waxay soo hor fadhiya dad runtii haddii cirada la eego la idhaha waa dad waaweyn. Caawa idinkumaanu yeedhin qura inaad nala dabaaldegtaan. Inta cirada leh, inta da'da ee caawa nala fadhida, waxaan ugu yeedhnay inaanu idin idhaahno waxaa ku mahadsantihiin in Barkhadna tay qurux badan xidhnaado. Axmed Abakar Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, booskaygiina halkaa tay qurux badan soo xidhnaado. Cabdixakiin Siciid Mustaale soo xidhnaado. Mustafa Cali Ciise fadhiyo. Maxamed Khadar Daaro xildhibaani fadhiyo. Inta indhahu ay idagayaan ee halkaan ka muuqani ay soo fadhido, intaasaan leeyahay Yuusuf oo Mujaahid Yuusuf iyo inta la midka ahi, habeenkii aad geliseen farxaddeedaan u xidhanay tayga oon u qurux badannahay. Aad baa umahadsantihiin. Caawa waxaa noola joogtaan intiina da'da weyn lihi ama yar cuslaatay, waxaa noola joogtaan inaad maraka ahaataan Ilaahay hortiisa inaan idiin mahadnaqayno. Erey baa wax ku tarteen, adduun baa wax ku tarteen, arrin baa wax ku tarteen, adeeg baa wax ku tarteen. Taasaa Somaliland nabad ku tahay maanta oo da'yarta ugu badan ee sistamka maanta ku jirta ay ku naaloonaysaa. Aad baa u mahadsantihiin baan mar kale idin leeyahay. Dhalinyarta waxaan leeyahay, dad mar waynu ka nasiib badannahay, marna runtii hawl baa inoo taalla. Mar waynu ka nasiib badannahay oo qori qaatalayna ma laha, maanta qalin iyo caqli iyo cudud baynu ku shaqaynanaa. Mar waynu ka nasiib badannahay oo waynu naqaanaa cidda duulaan qaran ku ah, ciddayna diidan iyo ciddaynu doonayno. Waata sharaf iyo karaamo igu leedahay korneylada garabkayga fadhiyey oo runtii dhowaan ka qalin jabinayey dugsiga tababarka ciidamada Itoobiya iyo inta la midka ahi inay dareyska iyo qalabkii hubka u sitaan si loo qurux badnaado. Waxaan idin leeyahay mar kale mahadnaq waxaan ahayd ma mudnidin, waa mahadsantihiin, waananu idinka mahadnaqaynaa waqtigiinna, imaanshihiinna iyo intiinaba. Dadka qaar baa u abuuran hadal waa iska badan yahay markaan hoos u soo dego in la yidhaahdo waxaa quruxda badanada caawa hareera joogtaan anigaa qabtay, xaasha. Waxaanan taa u odhanaynin ee aanan anigu u qaban, dariic keli ahaantii daleel guusha kama helo. Waa laga yaabaa Barkhad inuu oday u ahaa, waa laga yaabaa Barkhad inuu hagayey, waa laga yaabaa Barkhad inta la midkii wasaaraddeydii iyo madaxweynahayga iyo dowladdeedu inaan isku garab joogno waxaa qurux badan inay qabsoomaan. Laakiin howlwadeenno Etoobiyaan, reer Somaliland, diblomaasiyiin iyo shaqaale kaloo dalkan dhashayba ahbaa garbahayga taagnaa. Taasaa keentay in waxaa quruxda badan lamaanta ay qabsoomaan. Haddii aanan taa qirin ma qabo inay noqonayso mid hirgasha. Waxaan jeclahay waqti suugaantii baa inoo hadhay, fanaaniintii way inoo joogaan, dhalinyarta waqtigeeda baa u kala baxaynaa. Waxaan jeclahay inaan u cudur daaro wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka boobaya agaasimahayga guud Doctor Ciise Kayd oo safar shaqo ku maqnaa, beddelkeeda iyo matalaadeeda iyo arrinkeedaba waxaa leh agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Abakar Maxamed. Isagaan jeclay inaad ila soo dhoweysaan, isagaan jeclay afka wasaaradda inuu ku hadlo, isagaa ina odhanaya intii ina odhanayay intii dowladda guud ahaan ku matalayay. Intaanu ina soo gaadhin mid kalena waan raacsanayaayo. Dhalinyar maanta haddii la yidhaahdo sistemka maanta jooga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi hogaamiya, waxa weeyaan tirada ugu badan malaha barxaddaanu joogniyo tuka badan ba way qaadi lahayd. Taasi waa xujooyna saaran dhalinyaray oo layna leeyahay bal waxaa qabataan iyo goorteeda iyo goorteeda. Soo dhawaagaasima guud.